Su-aal.
Jawaab.
Hadda inanka qofkaad xidhiirka la leedahay maxaad ku dooratay? Bal iiga faalew.
Waxaan ku doortay number one, wuu dulqaad badan yahay. Number 2, waa wuu naxariis badan yahay. Number saddexna waa qof degan oo hadal badnayn, buuq badnayn. Dadkiisa aasuu ku dhex jiraa.
Haye, jawaab. Su-aal kale.
Haye, jawaab.
Markaad isku dhacdiin, bal xaaladaadu say noqotaa?
Mid keliya ku nacaaba, inta kale waa caadi. Midkaana waa kolley waa daawanaysaa, kugu dhaliilaya waxay tahay markuu xanaaqo waa dadka aamusa ee aan hadal.
Laa ilaaha illa Allah. Waa sidaydoo kale.
Ee aan jeclayn inuu buuqo, aayar buu iska taga. Hadhow buu wixii kugu haystay buu kula iman kuna Xasan kugu qabsay, weliba adoo kasoo saara mooyaane ma soo saaro, waa bermuudo.
Wof.
Meel baan kuu qaadanaya.
Kugu maalay dumaashi xabada dabeecadda iskaga mid banaan iyo dumaashigeen. Haye waay oo adag.
Keen keen, maanta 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 waa lagu qabtay. Haye, qaali, su-aal.
Jawaab.
Qofkaad aad jeceshahay ama haddaad xidhiir leedahay ama aad haddaad aanad lahayn hadda yeelanayso, maxaad ku xulan lahayd?
Kow, dabeecaddiisa. Laba, dulqaadkiisa. Saddex, naxariistiisa. Afar, oo waan ogahay inuu salaad xafid yahay.
Haye, ma intaas de qof walba wuu tukadaayay, Ilaahay qof walba waa uu tagaayay.
Haye, maxay kale?
Okay, maxaad odhan lahayd iska bedel dabeecad nooceeye ood ku nacdo?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta aniga kii dabeecad ahaa isaga u fadhidaa. Akbar dabeecad xumo. Laakiin anigaa dulqaad badan.
Maasha Allah, maasha Allah, seedigay sad maashiga kugu maalay.
Fartaasi hadday jirto Fartaas hadday jabto, taasaa lagu kabaa.
Haye.
May fahantiin?
Haye.
Marka anaa u dulqaad badan, isagoo aad buu dabeecad xun yahay.
Okay.